Ama ex alfanaan Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy oo fankii ka baxay. Dad badan ayaa su-aalo isoo weydiinaya aniga qudhayda, maadaama ay ogyihiin inaan la dhashay. Waxay su-aaluhu ahaayeen: fankii ma ka baxay? Muxuu uga baxay? Maraykanka ma ka soo laabanaya? Iyo su-aalo noocaas. Haddaba anoo raba dadkaas in jawaabo aan u helo su-aalahooda ayaan waraysigan aadka u kooban la yeeshay Sheekh Sharmaarke Sheekh Cabdinaasir Sheekh Maxamed, ex alfanaan Sharma Boy. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo maamulka 5 TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeesane, aad baa kuu salaamaya adiga 5 TV, dhammaan 5 TV iyo maamulkeeda iyo dhammaan inta kula shaqeyso. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Baraha bulshada waxaa laisla dhex marayaa in fanka aad ka baxday. Muuqaalo laftigaaga aan rajeynaya inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa, waa isaga baxay, waana ku faraxsanahay, happy aana ku dareemayaa inaan ka baxo. Waxaana aaminsanahay go-aankii ugu wanaagsanaa ee intaa noolaa aa qaatay inuu yahay. Wax lagu raagana ma ahan, wax lagu sii jirana ma ahan.
Go-aankan aad qaadatay dabcan qoyska oo aan ka mid ahay marar badan baan kugula talinay. Marka ma rabitaankeenna iyo soo jeedinteenna iyo dadka kale ee ku wacdiyey miyaad ku qaadatay, mise adiga go-aankaaguu ahaa inaad fanka ka baxdid?
Shaqsi ahaanteedaan u gaaray, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa oo mataqaanaa go-aankaas iga keenay. Waxaan rajeynayaa isbeddel ka wanaagsan.
Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah oo xidig ah oo hadda fankii magac weyn ku yeeshay, waddan horumarsan tegey. Waxay isleeyihiin marka haddii noloshii uu abuurtay uu ka baxay, seebuu usii noolaan doonaa?
Iyo sida dhalinyarada caadiga ah oo wanaagsan ee u nool yihiin inaan u noolaado hadduu Ilaahay nafta ii simo.